Waxaa laga yaabaa xalay oo kale inaan seexanba anoo ka uraraya carruurtaa yar waxay ku ciidi lahaayeen.
Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa waxa ay gaadhsiisay deeq isugu jira dharkii ciidda iyo lacag xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeqdan ay soo gaadhsiisay shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet xarunta agoomaha ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee la soo gaadhsiiyo xarunta agoomaha, iyadoo ay muddo koobani ka hadhsan tahay xilligii ciidda. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada ee xarunta agoomaha Farxaan Xuseen, agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha Saxardiid Maxamuud Jaamac, Marwe Ubax oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Waxaan mahadnaqay Ilaahay baa mahadleh. Magaranaysaa waxaa ku xigta, magaranaysaa Sagal Jet oo halkan maanta nagu soo booqday xarunta agoomaha Hargeysa oo maanta carruurtii ka farxiyey, dharkii iidda u keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayran. Halkay magaranaysa aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Halkan waxaan maanta kala qayb gelaynaa shirkadda Sagal Jet oo runtii maanta u keentay dharkii ciidda bar ka mid a carruurta halkan ku jirta. Runtii siday noo sheegeen maamulka xaruntu, halkan waxaa ku jira 100 iyo siyaado ciyaala. Waxa aad iyo aada u qiiro leh inay carruurtaa jiro ilmo 7 cisho jiray oo ah ilmaha ugu yara xarunta ku jira, ilaa inta ka hooseysa ay carruurtu taxan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaanay dad badan oo bulshada ka midii ka warhaynin. Waxaan ku baraarujinaynaa, aan ku dhiirigelinayaa bulshada reer Somaliland, ganacsatada iyo cid kastoo wax haysata in ay ka soo qayb qaataan oo ay ka soo farxiyaan maalmaha ciidda, maalmihii sadaqada ee waxa weeyaan qof walba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu libinlaabayay, inay ka soo qayb qaataan oo ay carruurtan soo ciidsiiyaan.
Sagal Jet ma aha markii koowaad ee na caawiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirkadda Sagal Jet. Waxay mar hore oo ka qayb qaadatay baahida ka jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waxaa hadhay intaa in ka badan oo u baahan in la ciidsiiyo. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatadayaashu, ma oga xaaladda guud ee ka jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Carruurtani qaarkood markaad wareysatid, ilmo yar oo aan ruudba lahayn, waxaa laga yaabaa carruurta joogta inay qaarkood yidhaahdaan adeerkay waan booqanayaa, ayadii waan booqanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa ilmaha yari isagu inaan cid booqdama jirinba. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay qaran ahaan iyo dadweyne ahaanba in la dhiirigeliyo oo sida kuwa aabbayaasha leh ha u ciideen, hay u ciidaan. Mas-uuliyadda imika anigaasi hay, taasi waa waxyaabaha aan ka fikirayay ilaa xalay. Sagal Jet mid ka mid ah ayaa maanta naga furatay.
Ugu dambayntiina munaasabadan dharka ciidda iyo lacagta lagu guddoonsiinayay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaa soo gunaanaday madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sagal Jet, Sacad Cabdi Daahir.
Xarunta agoomaha ee Hargeysa waxaasan jecelahay inaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, ganacsatada, cid kasta oo meeshan wax ku tari karta inaan ugu baaqo: waar xaruntani way noo wada baahan tahay. Haddii Ilaahay maanta qofka uu wax siiyey, Ilahay wuu isu keen eegayaa. Halkan waxaa ku jira mustaqbalkii dalka, waxaa ku jira tiradaa uu inoo sheegay Saxardiide, 400 iyo dhowr iyo labaatanka carruura. Carruurtaasi cid kale ma sugaysa, waxay sugaysaa dadkeena reer Somaliland ee maanta Ilaahay wax u dhiibay. Shirkadda Sagal Jet iyadoo ka duulaysa mid ka mid a ahdaafteeda oo ah inay bulshada qaybaheega jilicsan iyo qaybaheega baahiyaha qaba barbar istaagto, waxaannu maanta ku dhiiranay inaannu mar kale xarunta agoomaha ee Hargeysa intii karaankayaga aanu ciidsiinno. Sida uu u jecel yahay carruurtiisu inay u farxaan baynu u doonaynaa inay kuwa halkaa ku jiraan ay noola farxaan. Walle inaanay farxad inoo noqonayn inta ay halkaasi dayacan tahay inay kuweennu ciidaan. Cid kasta oo maanta markaa hawshan ka qayb qaadan karta waxaan jecelahay inay soo booqato. Ku wareejinayaa dharkii ay ku ciidi lahaayeen, qadar lacaga oo dhan $2,000 iyo intaa carruurta dharkooda.
Waxaa ummadda Somaliland dantaa bariya sida noo caawiyeen Sagal noo caawiyaan.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay dhar noo keenaan ciideed.
Waa Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.